Ilaa xalay naas.
Inkastoo ay tahay hooyo halgan badan, haddana jab ayaa nolosha ka soo gaaray. Ka waran carruurtaadii oo baahan oo deriska cunno karsanayaan, ku dhahayaan hooyo annagana waa rabnaa, aadan awoodin waxaa siiso, weliba hooyo agoon haysato.
Waxaa igu oysay ilmaheyga daraada raashin ugu dambeeyay. Shal horteena badar lagu cunaayay. Waa kana ninkan waa garaacay, xitaa ciil darsaa u garaacay. Hooy badaraa rabnaa, badar islaamada qof karsada masii karaani.
Cunugtaa yar ee ooynayso naaskii ayay caano ka weysay, waayo hooyadeedba 2 maalmood wax ma cunin.
Waxsaan ugu ooynayso naasay rabtaa, naaskii shalay duhurkii bariis gabar asxaabna isiisaa ilaa hadda ku joognaa.
Halkan markay nagu timid qalbiga ayaana xanuunay, laakiin ma aan aamusi doonee. Inkastoo Ramadaan aan la gaarin oo muuqaalkan ka hor Ramadaan aan duubnay, haddana $100 oo lacaga ayaan uga farxin doonaa. Gadaal lacagaha ka soo dhacana wixii aan ka sii karnaa ka siinaynaa, balse uma sheegayno oo maanta keliya waxay u timid dadka in wax loo weydiiyo. Sidee ayuu dareenkeedu noqday markii lacagta la siiyey? Boqolkan doolar afar ka sii dhigo.
Insha Allah walaalkay, idinkan muraadkiin Allah idin sahlo.
Anaga
Ilintirow ilintaa Allah tira adina.
dhammaanteen insha Allah.
Ilintaa Allah tiri kara adina. Ummaddaa ilintooda tirtaa, Ilaahay ilintaa kuu tira adina.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqa darro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Al Ixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helayso nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Marxab marxab yaa Ramadaan wayaa marxaban bika yaa Ramadaan. Kusoo dhawaada mar kale qeyb kale oo ka mid ah barnaamijkeenii ducada qalbiga, oo haddaada wax bixin sheergareyn samee. Soo dhawo, waxaa ii sheegtaa maanta waa isoo booqatay, maxaa iigu timid?
Maanta daruuf oo ana i haysto oo tiro badan darteeda anta i keentay. Inta ka hor waa kuu imaaday, cunuga aabihiis raadinayay, baahina ima heenin, waa i su'aashay. Alxamdulilah, qof markaas isku filna ahay. Markaas kadib aniga waa shaqaysanayay, mootaa ilaga doontay, mootadii haddii ilaga doontay lugtaanaan ka jabay, gacantaana intay tolantahay waa u jeedaa. Intaas qodob ay tolantahay, shan qodob waay. Madaxaan jug weynaa iga gaartay, ilaa hadda neerfahaas habeen iyo maalin maku hurda, xanuunka waa i haayaan. Waxaa isku daaweey ma haystay. Cunugtaan aa ujeedid waa iga xanuunsan tahay, waxaa ku daaweey uma haayo. Cunugan sidoo kale waa kii aabihiis nolol iyo geeri lagu haynin. Gabadhaan iyo gabadhaan iyo gabadhaan isku bah waay, agoon waay. Hooyaday korsi jirta, hooyadeedii dhiig karaa ku dhacay, waa la waday, baadiyaa loo waday. Ilmihii anaaba ka reebay stresskooda. Ilmahan kalena labadii waa laygu soo furi ku dhahay, waa shay-aadan markii baafintaa kugu keenay. Shay-aadan aabihiis sidii lagu waay nolol iyo geeri, labadii cunugna iyagoo rafaadsanaa la ii sheegay, waa iska soo watay. Waa iska soo watay, waa keensaday. Markaas kadib markii dhaawacaas anii gaaray oo mootada ila gadoontay oo aniga nolosheyda saas eena qabtay, anaab la igu daaweeyey maqaayadda aan ii shidneed, anaab la igu daaweeyeybo. Waayo hooyaday agoonnimo nagu soo korisay, ilmaha hooyada dhashan anaa u weyn. Inta kale agoon waa, ilaa haddaba way ku daalaa dhacaysaa. Ma fahantay? Dhibaatada inta i keento waxaa waaye walaalo ilmaheega waxsaan ugu ooynayso naasay rabtaa, naaskii shalay duhurkii bariis gabar asxaabna isiisaa ilaa hadda ku joognaa. Waxay mutuleelka la jiifinayeen baahi waay, waxa uu awoodo male.
Hadda maxaa ii soo booqataan marka? Maxaa soo
Waxaan inta u imaada Soomaali inay ii caawiso, Soomaali weyn ii kacdaa rabaa, mustaqbalaa leeyahay. Anoo gabar dhalan yar ee wejigeeda maanta waxaan inta u keenay inay Soomaali ii kacdaa rabaa, ilmaha mustaqbalkooda oo ii horseedo, shaqo abuur inaa la ii sameeya inta u imaado.
Haye.
Marka Soomaali weynay meel kastay joogaan, dal iyo dibad, waxaan ka codsanaa inay ani shaqo abuur ii sameeyaan, ilmaha agoonta ajarka raadsadaan. Taasaa ka codsanaa maanta. Rasuulku wuxuu dhahay ninkii agoon u kaalmay aniga asiga labadan faroodaa nahay. Ninkii maanta Ilaahay u dhiibi inuu noo dhiibaa rabaa, Ilaahay dartiis oo garab noo siiyaan oo shaqo abuur la ii sameeyo oo niyadda iga jabta inay ii noolaayaan rabaa Soomaalidan. Cunugtan aabeeda ujeedid geelaa ku butaamay, asaana caawina ilaa khayr asiya galeew noo soo dhiibaay, aada lacag kaasho noo soo dhiibaay, baadiyo isku joogi laakiin waanu dhaqaaleynay yaa. Markaasay niyadda ii dhisantay. Ninkii alxamdulilah qof fiican maraagaya geelaa ku butaamay, qowsaaro ahaay, ma fahmino?
Geela ku butaa maxaa ka wadaa?
Qowsaaro ahaay, qowsaar xooloo la jiray la jiro ahaay.
Micnaha geel maa dilay?
Haa, geelaa oo asiga daajinayo oo dad u waday, geelkaasaa ku butaamay micnaha.
Wada darmiya?
Haa, geelka asi wadile sabab u noqday. Marka naag kalena woo lahaa, xaas kalena woo lahaa, anin cunugtaana markaas calooshay ku jirta markoo sas naqanayo base. Kadib kaan waa iska xamaalinay, bakaarahana iska imaanay, dambiisha iska soo qaadanay, anoo socdo aa afka dhulka ii gale. Labadan ilka aa ujeed meesha ku waayaan.
Waa la isoo qaaday gurigay, mootaa la igu geeyey. Anoo ilkeega saddexdan ilaa hadda ay xanuunayaan, labadan waa iga baxday. Qarashaa kusoo buuxsadaa sheegay maanta ilmeheya shal ilaa maanta raashinkii shal duhurkii gabar asxaabna isiisa ilaa hadda ku joognaa. Wax mutuleelka la jiifinayan baahi waa maayane, dhibaato kale wataan male. Soomaaliya inta Ilaahay u dhiibi, waxaan rabaa inuu Ilaahay dartiis garab igu siyaano, shaqo abuur oo abadkiis la arkin inay ii sameeyaan rabaa. Soomaali meel alaal meesha joogta inay ii kacdaa rabaa, Ilaahay dartiis inay igu kacaan agoonta madaxooda.
Lambarkaaga noo sheeg.
Lambarkee furaha hal waay.
Haye.
48 54 52.
Magacee ku qoran?
Fardooso Aadan Guura ku qoran.
Fardooso, horta markas waa kaa warqabeynaa.
Haye.
Xaaladaha noola soconaynaa.
Haye.
Waana lagu soo caawinaa.
Haye.
Hadda maanta Ramadaan ayadoo la gaarina noo imaatay.
Sax waa.
Qorshaha nooguma jirin.
Haye.
Laakiin ma kaa aamusayno.
Haye, insha Allah.
100-kan doolar afar kasii dhigo.
Insha Allah walaalkeeyo, muraadkiina meel kasta aad joogtin Ilaahay idin sahlo, Ilaaha idin saqiro. Inta ii shargareys iyo inta ii caawisab, Ilaahay dembigood dembi waalidkood Allah dhaafo. Soomaalina waxaan ku codsanaa videogan videoga ebed ugu sheerta badnaa inay ka dhigto. Intii video soo gaar, kii wax ii awooday inuu ii duceeyo, kii wax awooday.
Hadda meeqa ciyaala ku joogto?
Toddoba caruur waa ilmihii.
Meeqaa agoon ah?
Afara agoon eh, afara agoon eh. Labadan waa liigu furay. Midaan hadda kuusheetan aabeed geel kubutaamo waaye. Kana kii oo aabihiis nolol iyo geerib lagu waayo waa baafinta keenayo waay. Kan agoonna ma aha, aabana ma u joogo, meelba ma ku xisaabsana. Aadan Yare waa kana. Sheekh Aadan waay ninkan. Alxamdulilah. Marka niyad in lii dhiso ilmaheyga maanta, kii agoona iyo kii aabihiis igu dayacayba inaa soo xasuusanaa rabaa, oo naagta adduunka ugu karta badan aa noqdo. Misaarna qof wadanin geed ma jari karo, misaartana waa lacagta. Soomaaliya meel kastay joogto inay ii kacdaa rabaa, si oo muslimnimo eh, islaamnimo eh, walaaltinimo eh, hooy dhibaataysan darteed laigu kaco.
Maxaa kaa oysiyey bahay?
Waxaa igu oysay ilmaheyga daraada raashin ugu dambeeyey. Shal horteena badar lagu cunaayay. Waa kana ninkan waa garaacay, taa ciil darsaa u garaacay. Hooy badaraa rabnaa, badar islaamada qof karsada masii karaani, naga dhaaf hooy. Kuwii kale igu sii diraa haddana kuwii kale asigaa wey meeshoo tagay, gurigaasa badar lagu cunayo, badarkaasaa rabnaa. Qofki inaa u tagay badar isii ma dhihi kari. Ilmi yar yaraa asay ku daysanooyin, ciil dartiis inaana ooy aa cunugiina garaac la dhacay. Maxaa ku geeya? Maxaa kusoo tus badarkii suuq intoo iyaa waxaan ku doonta ma haysti. Mootada maanta waxaa iga soo bixis Ilaahay khayra siya gabadha asxaabnahay, dembigeeda Allah dhaafo.
Waa mahadsantaa bahay.
Insha Allah.
Lambarkaaga meesha kugu qoraynaa, waa lagu caawinaa biidni Illah.
Ilaahay idinkii Soomaali sidii ebed la arkay in ay caawisaa rabaan.
Insha Allah.
Oo business ay ii furto oo ilmihii aan ku korsada agoonta eh.
Waa yahay, dadka Soomaaliyeed garab ay ku siinayaan.
Haye.
Adigana sabar, hooyo karti badan noqo.
Hooyo karti laa noqona insha Allah.
Ilmahaagana hayso insha Allah.
Insha Allah walaalkey, idinkana muraadkiin Allah idin sahlo.
Anaga-
Ilintirow ilintaa Allah tira adina.
Dhammaanteen insha Allah.
Ilintaa Allah tiri kara adina, ummaddaa ilintooda tirtaa, Ilaahay ilintaa kuu tira adina iyo intii ummadda caawisabo, kaligay ma ahane. Haye.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan, qaar Allah ku sii cadowgaada ama Allah ka dhigaada.
Inta mara lambarkaas ha laga sii caawiyo. Bil barakeysan ee Ramadaan ayaa lagu jiraa. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu suuro geliyo yoolka riyada rajada aynu leenahay, ummad iscaawisa oo aakhira ku janno gasho. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.